Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu kusoo qaadanayno xuska 26-ka Juun oo Muqdisho si weyn looga xusay. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xubno ka kala tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda iyo shacabka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa kooxda Waaberi oo halkaasi ka qaadayay heeso dib u soo xasuusinayay weyneynta iyo qiimaha ay leedahay 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Qaar ka mid ah dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxaan weydiinay sida
Anigoo caawa jaaniskan ka faa'iidaysanaya ama waqtigan qaaliga, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u hambalyeeyo meel kasta ay joogaan oon idhaahdo ciid wanaagsan, ciiddii Ramadaan oo hadda noo dhammaatay, ciid yareydii iyo ciidda oo maalintii u horeysay Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogaan hambalyo, hambalyo, sanadkan sanadkiisa guul iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan kaloo aan hambalyo uga dirayaa halkan xaasaskooda iyo ilmaha senatarada aqalka sare. Waxaan kaloo aan hambalyo leeyahay dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hambalyo, ciid mubaarag, ciid wanaagsan. Waxaan hambalyo oon aad iyo aad maaragtay qaali ah aan halkan uga sheegayaa inay ciiddii ciidulfidriga iyo ciiddii dowladnimada Soomaaliya maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi ayaa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan caawa halkan uga hambalyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed caawa oo ku beegneyd 26-ka Juun. Run ahaantii farxaddiida ma koobi karo mana qiyaasi karo. Caawa waa habeen aad u qaaliya, waa habeen aadna u qiimo badan, waa habeen dhammaan qarannimada Soomaaliya ay aad ugu qushuucaan, waa habeen ay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay hamiyaan had iyo jeer, waa habeen aadna ugu qaaliya. Run ahaantii caawa farxadda iga tan badan, hadalkayga xitaa inaanan cabiri karin ayaa suuragal ah. Caawa 26-ka Juun oo ku beegan habeenkii xornimada Soomaaliya, caawa habeen aadna ugu qaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda 26-ka Juun ee maalintii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga, ayna xornimada qaadatay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ee hadda la magacbaxay Somaliland. Waa habeen taariikhi ah, inaan ka qayb qaatana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waana habeenkii ugu horeeyey aan xaflad caynkan oo kale aan ka qayb qaato ama aan inaan imaado, aan isku taxaluujiyo oo aan waqtigeyga iyo aan usoo horaba, iyadoo xafladaha maanta, iyadoo maalin iday ahayd oo laiska daalan yahay, anoo daalan inaan haddana farxadda aan qaato aan go'aansaday, maadaama aan calanka Soomaaliyeed caawa aan saarnay 12-ka habeennimo, aan saarnay calankii, aan dabaaldegnay, buleer baan ridnay. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato munaasabadda 26-ka Juun.
Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan 26-ka Juun. Waa maalin qaali ah iyo isbuuca aan dhahno maalmaha xurriyadda. Waxaanu ku faraxsanahay inaan caawa aan hambalyada aan kala wadaago ummadda Soomaaliyeed, amba aan hambalyada aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hambalyo, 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 26-ka Juun hambalyo. Insha Allah Soomaaliyo mid ah oo iswada kaashanayso Ilaahay insha Allahu tacaala mar kale dib Ilaahay ha noogu soo celiyo insha Allahu tacaala.
Aad waa faraxsanahay sida uu guddoomiyaha sheegay. Hambalyaa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, farxad ku ciida, farxad ku noolaada baan leenahay, ciid wanaagsan.
Runtii xafladda si aad u qurux badanay u dhacday, aadaan ugu faraxsannahay dadka inay maaragtay madaxdii iyo shacabkii civil society-ga ee isdhex fadhiyaan. Maantana aan u feestaynay, aan u ridnay maaragtay qalabkii feestooyinka.
Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan noogu duceyhayaa midnimo, isla xiriir, dhibaatadii aan galnana Ilaahay hanaga saaro. Soomaali waa hal. Maanta waxay ku aadan tahay maalintii Waqooyi Galbeed ay qaateen xorriyadda 26-ka Juun. Dad walaalaheena isku afas ku dhaqana aan nahay. Waxaana rajeeyaa mar labaad iyo mar saddexaad inay isu soo laaban doono. Dad ishura ma nihin. Runtii xafladdana waxaa lagu qabtay gobolka Banaadir oo ah meeshii hadde madaxii Soomaaliya. Aadaa u feesteen annagoo faraxsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ahayd markii ay xornimada qaadatay gobolada Waqooyi.
Hambalyo sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobollada Waqooyi, oo ay ahayd maalin Soomaaliya iftiin aan u baxay. Aan ugu dambeyntii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo xafladan quruxda badanna isku soo dabariday.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa hambalyo ku aadan 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada Waqooyi la wadaagay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, golihiisa xukuumadda, guddoomiyaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale oo halkan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan Soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul Soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, calankii Soomaaliya ahaa, calankii Soomaaliya ee lahayd oo curtayna lagu saaray. Hase ahaatee dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horraysay oo laga taagay isagoo xora ay ahayd magaalada Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow, kumaan kun kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26-dii Juun. Waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo, inay la midoobaan gobollada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahooda ahaa. Afar maalmood kadib iyaguna waa xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Afqallooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiimi ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyow ma nusqaamo, Aan siduu yahay eegne, kaasna siib ka nasaar. Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USB iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa, guushii la gaaray 26-dii Juun 57 sano kadib, markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdo, laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan iyo mid qaran soomaalnimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gunnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas, ha u badnaadaan dhallinyaro oo markay arkaan xaaladdu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibka nagu haysa ee u yeertaanoo maskaxda ka xadaan. Waxay ahayd dhallinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhallinyarada ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaarnimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nugu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26-da Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, aan ugu baaqayaa inay tahay mas'uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qarannimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna, iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, 57 guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyaynayaa 57da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabbaalkayga hambalyadaa aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oohoysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganey. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Somaliland Sidaasoo kale waxaan leeyahay walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abbaaro 12-kii habeennimo markii ay saacadda ku dhacday ayaa waxaa la suray calanka, isagoona madaxweynaha Soomaaliya halkaasi salaan loogu saaray. Dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun awgeed, xarunta Villa Governo oo xalay munaasabadda ka dhaceysay waxaa laga ridayay buleero, taasoo inta badan magaalada Muqdisho laga maqlayay, iyadoona ay daawanayeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saakay ubax dhigay xarunta Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda, ciidamada booliska, haween, dhalinyaro iyo gabdhaha agoonta ee ku jira xerada Boondheere, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, dadka faraha badan leh ee sharafta leh halkan isugu yimid, ciidamada booliiska, ciidamada kale ee saraakiisha halkan isugu timi, ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ku toosaan iyagoo xora. Maalintii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed ku soo toosaan iyagoo xora waa maalintii Maandeeq dhalatay, waa maalintii calanka xalay si aad u taagtay loo taagay. Waxa weeyaan 9-kii saacadood ee ugu horreeyey ee ummaddan Soomaaliyeed xornimadeeda ayaan ku jiraa. Mudane madaxweyne, dagaal fara badan baa la soo galay, xornimo ayaa laynoo dhiibey oo laysku soo dhiibey. Xornimada hanashadeeda iyo haynteedu wax fudud ma aha, innagay gacanteenna ku jirtaa. Mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed bay gacantooda ku jirtaa. 100-ka sannadood soo socda dadka Soomaaliyeed inay xornimada iyo dalkooda hanan doonaan iyo inay dad kale u shaqayn doonaan waa wax innaga maanta inoo yaal, ummadda Soomaaliyeed u yaalla. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad la hadasho. Madaxweyne, soo dhowow.
Howlwadeennada 17-ka ee degmo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo halkan isugu keen yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guradii 57aad ee ka soo wareegtay maalintii dhul Soomaaliyeed uu xor noqday, uu xornimadii ka helay gumaysiga 26-dii Juun 1960-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikh u leh ummaddeena Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii ay ka bilaabatay ee wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii aabbayaasheen wixii halganka ay u soo mareen midhaheeda ay heleen, annagana ay dhaxalkeediina siiyeen. Xaqiiqiyan gadaal iyay wax ka xumaadeen. Dadkeenna hadda halkan jooga ama generationkeenna waxaa noo yaal hawshii aabbayaasheen ay u soo halgameen, ay ummadda Soomaaliyeed ugu keeneen xorriyaddii oo ahayd wax aad iyo aad u qurux badan oo ah gobonnimo iyo midnimo. Maanta meesha aan taagannahay waa aragtaan, waxaan taagannahay kala qaybin, qaybsanaan, qabyaalad, qaxooti, abaaro fara badan oo aanan naga haraynin, xagjirnimo iyo tahriib. Dhallinyarada Soomaaliyeed markay ay dareemaan Pressure ama markay culays dareemaan ay ka haajiraan dalkoodii. Maanta annaga dadkeena halkan jooga waxaa noo yaalla marka aabbayaasheen waxaan ka dhaxalnay oo quruxda badnayd inaan soo celinno, oo ahayd inaan ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed sharafkii ay lahaayeen iyo qabkii ay lahaayeen inaan ku soo celinno. Kulligeen marka waa mas'uuliyadna saaran, waxayna ka bilaabanaysaa magaaladan Muqdisho oo ah madaxii iyo wadnihii ee ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan Muqdisho waa inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay, bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ku soo celinno, ammaankeedii aan ku soo celinno. Qolada xag jirka ah annagoo Ilaahay ka baryeena inuu soo hadeeyo oo ay ka soo noqdaan wax ay ku jiraan, haddana qof walba oo magaaladan degan mas'uuliyad yaa ka saaran. Ciidamada keliya ma aha, madaxda qaranka ma aha, qof walba oo Soomaaliya waxaa ka saaran mas'uuliyad sidii ammaanka lagu soo celin lahaa magaaladan. Xoogaa yar oo ilmaheenna ah Soomaaliya uma diidi karaan, horumar uma diidi karaan, magaaladan siday ahayd uma diidi karaan, quruxdii iyo sharafkii aan lahayn nooma diidi karaan. Waa inaan u wada istaagno kulligeen sidii aan magaaladan nabadgelyo ugu soo celin lahayn. Waa inaan u istaagno inaan ka shaqeyno wadajirkeennii iyo midnimadeennii ummadda Soomaaliya meel kastaba sidii aan uga shaqeyn lahayn. Walaalayaalow, sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu nagu gaarsiiyo annagoo mid ah, annagoo sidaan si ka fiican ah, annagoo dalkan u wada shaqeynay oo meel fiican meel fiican soo gaarsiinay dalkan. Waxaan uga baxayaa hadalkayga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Insha Allah Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Soomaaliya Allah ha nooleeyo, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa munaasabadii aynu uga hadlaynay 26-ka Juun, taa oo aynu ka soo qaadanay barnaamij. Zeynab Maxamed Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Faarax Maxamed Aadan, dhanka farsamadana waa Cayn Laaba. Inta aan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.